Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Muqdisho iyo nabad iyo barwaaqo, alxamdulilaah. Saacaddu waa 10-kii iyo 24, 27 PM ay noo tahay. Xamar Cadde meeshaanan waxaan iska cunaynaa lado iyo qumbe. Qofki dadka waxaan rabaa inay soo xasuustaan. Yaa waxaan rabaa inay saaxiibaday soo xasuustaan qumbahaasaan caawa meesha aan ku cunayna. Wax naga maqan reer Muqdisho qumbahaasa iska cunayaan. Dagaal ma rabno, buuq ma rabno, dhibaata ma rabno. Waa qumbe, soo xasuusta qumbihii kuuskuusnaa waay. Kanna waa lows.
Ballanka waa ka soo baxa, saaxiibo.
Waa maasanta bu, thank you.
Aan kugu imaanaya.
Haya haya, insha Allah. Marka colaad iyo buuq iyo shiddo iyo dhibaato iyo xabad iyo barakac Muqdishona uma rabno, gobollada Soomaaliya uma rabno. Waxaan u rabnaa Soomaaliya nibada, Soomaaliya nabada iyo dalkoo nabada. Annagaan saas leenahay dadka waxaan rabnaa ka soo bilow Lowyacaddo ilaa lagu geeya xuduudka Kenya, Soomaali mid ah oo walaala oo isjecel oo nabada ayaan rabnaa. Degmo gaara iyo gobol gaara uma rabno colaad, uma rabno, uma rabno colaad. Colaad Allah naga haayo, barakac Allah naga haayo, dagaal qabiil iyo dhibaatadiis Allah naga haayo. Fanaanadeenna weyn halkan waxaan ka arkaa walaashay fanaanadeenna weyn ee qaaliga Aamina Dhool, wadaniyadda Qaali Suleymaani. Ma taqaanaa kan? Ma taqaana Qaali? Waa qumbe. Waxaan idiin sheegaa marka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in aqligu iyo garaadku inuu kordho. Dadka hadda maanta baxay ee Yurub iyo Amerika jooga waxay arkayaan Asma Jaamac waa ku salaamay abbaay, walaashay macaan waa ku salaamay. Muune Cabdullaahi adna waa ku salaamay. Nasre Axmed Boqortooye waa ku salaamay abbaay. Aamina Dhool, Aamina Dhool, ku soo dhawow abbaay, qumbahaas ku soo dhawow, qumbe qumbe. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya, waad aragteen waddamada aad ku nooshihiin sharciga iyo kala dambaynta ka jirta, waad aragteen sida ay dhulkooda iyo deegaankooda u xafidahayn, waad aragteen sida ay amniga ugu shaqeeyahan, waad aragteen sida ay nadaafadda ugu shaqeeyahan, waad aragteen. Kudayda dadka bannaanka jooga, kudayda oo waddamada aad ku nooshihiin sida looga dhaqmayo waad aragteen. Ilaahaa idinku dhaarshay, nin qaxi iyo dagaalkii iyo dhibaatadii iyo rafaadka ogaa oo cagabarrika ogaa oo dhibka ogaa oo colaaddii ogaa, dhibaatadii colaaddii ogaa oo cararay Oo Yurub ama Amerika tegey ama Australia tegey ee arkay sharci iyo kala dambeyn iyo wanaag iyo qurux arkay, waxaa la rabay inuu wax soo kororsado. Alla Ilaah uu yidhaahdo: dadkan aan la joogno siday u shaqaysahayaan, dadkan aan la joogno sida ay midnimada ugu shaqayhayaan, dalkan aan la joogno sida ay horumarka ugu shaqayhayaan. Wallee dalkaaga ku dabaq. Caqligaas inaan keenno oo aan ka fikirno meeshina laga sugaayo ayaa waxay noqotay kuwii qaxayoo bannaanka aaday ee dibadaha jooga ee arkaaya waxaas wanaagga iyo quruxda waddanka ay ku nool yihiin, quruxda iyo wanaagga iyo nadaafadda iyo caafimaadka iyo arkay iyo kala dambeynta, ayaa mataqaanaa wuxuu leeyahay: tolbeelayey, ala dagaal goco, reer hebel, reer hebel yaa aan dagaalanno, aan iska dhicin reer hebel, aan bixin reer hebel, aan ku duulin reer hebel. Ilaaha idinku dhaarshee, kaas bixitaanka oo baxay oo bannaanka aaday ma caqligaa ugu siyaaday mase dibudhaca ugu siyaaday? Ilaha idinku dhaarshee. Markaan baaray marka oo analysis aan sameeyey oon baaray qolyaha Facebookyada ka soo hadlaya bannaanka jooga, waxaa la ii sheegay arbaco kasta in daawo la siiyo, arbaca ka arbaca, oo weliba xataa isbitaalka inay inta tagaan arbacada kiniinigan qaaday gurigaaga aad xataa looma oggola. Meesha dhexdeeda waa lahaa afka ah asaa loogu shubaa ayaa ordbax. Marka xarfaanta arbacadii kiniiniga afka loogu shubo inay inta Facebookyada soo fadhiistaan ee yidhaahdaan: dagaalamooy, halaysdilooy, reer hebel ku duulooy, reer hebel baxshooy, dagaalkaan rabnaahoy, 91-da loo noqahaa, reer hebel, reer hebel ka xoog badan, annakoo reer hebela, annakoo saana. Xarfaanay, waa idin baryaynaa. Guruub arbaco, xarfaanta guruub waxaan baxshay guruub arbaco oo kiniiniga inta afka loo kala qaado lagu shubo naga qalleeya, wada baryaynaa, waa idin tuugayna, naga qalleeya. Annaga qumbahaasaan Xamar ku haysanaa, kan kanaa noo kiniiniya, nabadna waa haysanaa, alxamdulilah, shukri. Saacadda hadda aan bannaanka aan fadhiyo, waxaan fadhiyaa guriga bannaankiisaan fadhiyaa, jidka gurigeenna waddaa hormarta, jidkaasaan hadda hor fadhiyaa. Saacaddan aan fadhiyo waa 10-kii habeennimo iyo 34 PM waay. Hadday colaad iyo hoog iyo dhibaato dhacdana saacaddan bannaanka ma fadhiyaan. Ilma adeerayaalo, qaska naga daayo, dhibaatada naga daayo, shoobaraha naga daayo. Ilaaha idinku dhaarshe, maseera oo waxaa loo baahan qofku inuu maseero, u maseero oo waxaad u maseertiin waddamada aad joogtaan sida ay yihiin u maseera. Arka oo dhibaatada bannaanka joogtana arka, ilmaha la qaadanayo, dhibka laydinku haayo, cunsuryada, dhibaatada, mataqaanaa caayada laydin caayhaayo, waxaasoo dhan arka oo ilma adeerayaalo istaakfirul dhaho, dalka noo ammaana. Intaad colaad ka sheegi lahaydeen gurub waxaa lahaa arbaca lahaa arbaco, intaad dalka ammaani lahaydeen, ilma adeeraya, colaad iyo dhibaato annaga hanagu hurina, ammaanna siiya. Madaxweynaheena annagaa jecel, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annagaa jecel. 4 sano ka hor, 4 sano ka hor, xilligii Xasan Sheekh, saacaddan bannaanka lama fadhiisan jirin. Gabar inta baxdo suuqa aadda ama dukaan inta aadda wax ka soo gadaysa ma jirin markuu gobolka u dhaco, waayo mobeelkaa laga dhacayo, shilinka eystaa laga dhacayo. Halkan aan joogo caawada 4 saac habeennimo, 5 saac oo 20 iyo dhiman waayo ayaan hadda bannaanka fadhiya oo habeennimo. Maqribkaa la isdhacaya Xamar xilliga Xasan Sheekh, maqribkaa la isdhacayo. Marka ilma adeerayaalow, halkan ammaankaasaan haysanaahay, ammaankaas ayaan haysanaa, meeshaasaan aan qumbaheen iska dhuuqaynaahe. Maxaad naga rabtiin? Maxaad naga rabtiin? Nabad annagaa og, faa'iida leeda annagaa og. Dagaal waa soo aragnay, dhibaatadiisaan aragnay, qaxiisaan aragnay, Rafaadkiisaan aragnay. Waa la kala irdhoobay, wax kastaa lagu kala irdhoobay. Baaba'a iyo dhibaatada iyo dhibka ummadda gaartay Ilaahay waa u xisaaban tahay. Dad isjecel oo jecel ka dhexeeya oo mustaqbal iyo guur iska lahaa oo inay isguursadaan rabay oo jecel ka dhexeeya ayaa kala qaxay, waa kala qaxeen oo 91-dii kala qaxay. Waxaan badanaa dhegaystaa hees Cabdiqaadir Jubba uu qaado oo la yidhaahdo Qaramada Midoobay. Heesta waxaa la yidhahdaa Qad Cagaaran. Qad cagaaran labadii lagu kala qabiray iyo naf u qaylidaan ahay. Qaramada Midoobay, qaxootiga daryeelow, howlaha aad qabataan, fariimaha jacaylkiiyo waxaas ma qaadaan. Heesta saasay ahayd, Qaramada Midoobay alle heesta ama waxaa la Qad Cagaaran. Waxay ka sheekeynaysaa colaaddii dagaalkii, laba qof oo isjeceloo kala go'doomay oo dagaalkii kala geeyey. Dhibaatada aan soo marray dhibaato la soo koobi kara maaha. Waxaan idiin sheegaa qiso yara idiin sheegaa. Guurkii ugu horreeyey aniga aan guursayo, inkastoo guurka iska badnaay, waa iska badnaayeen guurka iska badnaay, haddana guurkii iigu horreeyey markaan galayay waxay ahayd 97-dii. 97-dii guurka ahay markaan galayo, gabadha aan guursanayay reerka ay ka dhalatay maalintii nikaaxa dhacay, maalintii ka horreysaan xoolaha geeyey. Ayaguna xoolaha waxay qaleen 9 saac habeennimo. 9 saac habeennimoa dabka la shiday, 9 saac habeennimoay qaleen, 9 saac habeennimo cuntada karsheen. Markay karsheen guriga dhexdiisaa lagu karihaa, iftiin waa laga baqaa. Markii ay taas sameeyeena subaxii waxaa la yidhi 12 saac waa inay adigii odayaashaada aa keentaa. Waa dhibaatadan ku jirna idiin sheegay ilma adeeryaal aan soo marray. 12 saacan guriga nimid anoo odayaasheedii akhyaarteeda wato. Nikaaxiyaa dhacay, waa 12 saac subaxnimo. Nikaaxiyaa dhacay. Halkaas markii la joogo nikaaxi dhacay, 1 saac subaxnimo waxaana loo keenay bariis iyo baasto iyo hilibkaa naloo keenay. Waa 1 saac subaxnimo, meesha la quraaco lahay oo canjeero iyo maraq lagu cuni lahay, ama mataqaanaa afbilowgii mataqaanaa moos iyo ilaahay qaxwo iyo bajiye iyo lagu afbilaabo lahay. Afbilaawga Xamar waxaa waaye bariis iyo baasto. Abbaay kama daahine, 97-dii meeqa jiraan ahay? Maalinta adiga 20 iyo xoogaha ma jira markaasi. Ilaaha idinku dhaarshay. Marka islaamihiyaa yimid baraanburkii iyo cayaarahay, ayaguna 4 saac ay yimaadeen. 4 saac ayaguna bariis hilba siiyey. 7 saac oo duhurnimo oo wiiro wiiro ah oo qorraxda halkaas joogto aan naagti la soo gelbiyaan baabuur ku soo qaatay, baabuurteeda badneed. Waa wiil fanaane fiiriya, waa gabar fiyooraha fiiriya, bog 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 durbaankii. 7 saac duhurnimaa guriga laga keenay. Ilaaha idinku dhaarshay, 7 saac duhurnimo oo kuleel ay taho, qorax halkaas joogto yaa guriga la keenay. Guriga xoogaa yaroo xafadaha ka jirtay toortaa la keenay, meesha afka isu gelina. Waa 7 saac duhurnimo aan toorta afka isu gelina. Waxa keenaya nabaddarrada ahayd. 8 saac waana laga kala tegay. Bal 8 saac duhurnimo aniga iyo naagti waxaan isu sheegayna, idinku bal sheega marka waa yahay. Maxaan isu sheegayna 8 saac duhurnimo? Taajkii ay wadatay iska bixisay, anna garabaatigii iyo koorkii oo ku kullaado halka dhiida iga socda saas aan dhahaa aan iska baxshay. Waxaa walaal guriga iska gale, marwaxaddaas shido, anna meelahan cabaar soo wareega, xaafaddii meelahaas soo wareega, xoogaa gabol ka dhaco.
Bal ilaa bal xoogaa bal gabolka madoobaado. Intaas waxaa keena waxay ahayd ammaan darrada aan lagu jiro waayo. Ammaan darrada lagu jiray, Ilaaha idinku dhaarshay. Badownimo maaha qaaliya, maaha badownimo, cabsi, cabsi. Waxaa 7 saac mataqaanaa laisu gelbiha waxay ahayd habeenkii. Haddaad tira waa soo gelbiha, baabuurkii iyo maca adigii maca naagtii waa laysku qaadaha, waa laisdhacaya, moogta. Adoo aroosa maca baabuurka maca naagta laisu kaxaysaa. Marka adoo aroosa isbaara ku dhac, marka Ilaahayda ku dhashay, adoo aroosa isbaara ku dhac, waa laisu kiin kaxaysaa. Saas darteed marka waxaa la isha maalinta inta maalinta soo jeedo gelbiyo. Ilaahay wuxuu og yahay 2 saac, waxay tahay hal saacan waxaa cunayna bariis iyo hilib hal saac subaxnimo. Yaa hal saac subaxnimo ka warrama. Safiya qaali, Safiya Xiilay, walaashay waa ku salaamay. Marka ammaan darrada jirta, ilma adeeryaalo. Marka waxaan la yaabaa ninka maanta iiga sheekeehay oo dhahay 91-da loo noqaha. War 91-da middaa aragna le maahano, taa aragnay soo maahan. Marka wallaahi inaan been idiin sheegin, anigaas Xasan Weliga igu dhacday islaanteeda koobaad maalintaan aroosayay saasaa dhacday. Saddexaad iyo afraad iyo waxaa waaye waa xoogaa waa roonaayeenoo 11 saac aa laysoo gelbihayay. Midii ugu dambeysay 11 saac aa laysoo gelbiyey oo mataqaanaa 2000 ahayd, 2000-kii, 2000 may wallahi 2000, 2013-kii aa iigu dambeysay. 2000, 2013-ka 11 saacan aa laysoo gelbiyey, 11 saac aa laysoo gelbiyey, oo weliba 11 saac waa galabnimo yaa. Laakiin alasay in bariis iyo baasto iyo hilib la cunaayo, taas waa sharci. Xamar sharci waayo. Waxay noo noqotaba dabeecad noo noqoto, dabeecad ay noqoto, dabeecad noo noqotaba inaan cunno subaxi meeshii laga rabay, ama rooti ama iyo beer iyo wax la cuno, ama mataqaanaa dalac bilaash iyo wax la cuno oo afbilowga ahayd. Xamar 2 saac waa dhibaatada dadkan mudugka imaha inoo keeneen waayo. Bariis iyo hilib waxaa la cunaa mataqaanaa 7 saac, 1 saac subaxnimo bariis la cunaa. Ilahay ku dhashee, ma bariisa 7 saac aan subax alisay cuni karnaa iyo hilib? Safiyo, hadda waa runtaa sheeganaa abbaayo, adna ii markhaati kac in adeeray waa ku baryaa. Safiyo, ii markhaati kaco, adna hadda Xamarad ila joogtaa. Arooska meesha aad adna og tahay anna aan ogaha lagu dhigo. Safiyo, Safiyo walaashay Safiyaan la hadlaa, Xamaray ila joogtaa. Gabadha walaashay Safiyo waa reer Kanada, waa hadda Xamaray joogtaa. Safiyoy, arooska meesha adiga og tahay iyo meeshaan ogaha lagu dhigo, Ilaahaan kugu dhaashee, 4 saac ilaa 3 saac subaxnimo bariis iyo baasto iyo malaay iyo hilib ma la cunaa? Aawa afbilowga? Aaway? Aawa qaxwo xaraarti? Aaway mooski? Aawa bejiyihii? Marka intaas lagu afbilaawdo oo cabbaarna jooga, haddana suqaar iyo canjeero iyo dalacbilaash iyo canjeero iyo rooti iyo canjeero iyo rooti iyo mataqaanaa beer iyo aa la cuni jiray. Jab inta aragnay oo jab Safiya, Safiya seven, jabkii ugu darree aragnay. Marka caqli xumadoodan dadkiioo saas wax u og, anigu waxaan diidanaha waxay tahay, waxa iga hadashiya waxay tahay, anigu waa aamusi waaye, laakiin dadkii aniga ila midka ahaa oo saas wax u og oo inta baxay haddana dal sharci iyo kala dambeyn la tegey, Ilaahayda ku dhaashee, ee asagoo qol ku xiranoo qaxootiya ee kiniiniga afka loogu shubaya qaata, yaa aw inta soo fadhiisto meeshaas wuxuu ku leeyahay waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Maya xalima, anigu afar naagood ma guursan, ma guursan, ma guursan, ma guursanin. Laakiin waa hadda Hadda haddeertaana rabaa arooskii qarniga inuu dhaco mar dhow. Hadda waxaa waaye iskaabulaan ahay 2015 alle up to now iskaabulaan hadda ahay. Hadda marka waxaan qabanqaabiyo hayaa arooskii qarniga inuu dhacaan qabanqaabiyaha insha Allahu tacaala. Ramadaan wixii ka dambeeya waxaan rabaa aroos life ah oo dhammaan asxaabteeda bannaanka joogta, saaxiibadii aan jecelahay, kulligii waa idin jecelahay, inaan sameeyo haddii Ilahay raalli ka dhigo. Taas ogaada. Marka taas waa taas waayo, yaa nala gudbin. Marka waxaas waa wixii taariikh aan soo marran waayo iyo wixii ka jiray oo dhabta ah inaan sheegno waayo. Aye, 2 saac 4 saacaa la cunaa soma bariis. Ilaahan ku dhashay Safiya, marka 2 saac 4 saac bariis mana cuni karaa? Ilahay ku dhashay waa maya. Marka taas waa taas. Waxaan rabaa Soomaaliya shirkina waad og tihiin, xarfaantaas nimankaas iyaga ah. Adeerkay Faroole beriga waxaan rabaa inaan tuso. Adeer Faroole, adeer Faroole, iga gaarsiiya dastuurka waa kaasaa. Keligiis inuu hayo isu maleeya adeer Faroole waa kaasaa. Waxaan idiin sheegaa nimankii ayaga ahaa Siciidane iyo Axmed Madoobe horta meeshaanay ku xanaban yihiin. Qoorqoor waa aragteen, waa baxay Galmudugoo tagaa, waa iska imaaha, diyaaradu raaca, waa iska imaaha. Doraad Guudlaawe waa baxay, Warshiiquu tagay, meelo soo fur iska damaashaada. Labadii xariifna meeshay weli ku oodan yihiin, ma soo bixi karaan, meelna ma aadi karaan. Haddase waxay keeneen inay yidhaahdaan waa tanasulaynaa, waa tanasulaynaa, aan wixii dhiman aan dhammaystirno. Ayagaa iscadibayo, nafta iska qaadaya maahan, cid cadibaysa lama arko, ayagaa iscadibaya. Waxaa waaye meeshan 17-kii Sebtembar heshiisaa la gaaray. Heshiiskii wixii ka soo laabtay guddi farsamaa loo xil saaray, Baydhabay ku shireen. Baydhaba waxay ku soo gaareen is-afgarad. Is-afgaradka dukumentiga ay ka soo qoreen ayaa inta laysu yimaado madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, is-afgaradka la akhriyo. Hayee saani nimankan guddiyada ood idinka aad soo dirteen yaa mataqaanaa soo diyaarshay heshiiskan, aan wada gaarir aan seexno. Intaasoo waxa dhan ay la rafahayaan bil dhan, inta ay la rafahayaan waa intaas, inta ay la rafahayaan waa intaas, waa intaas. Soomaaliya bal ogaada, markaan idiin soo koobo waa intaas, ilma adeeryaal. Marka waa idin salaamaa akhyaaray. Waxaa waaye haddaan taariikhda Xamar iyo wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Xamar aan goobjoogga u ahayn haddaan idinkaaga sheekeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad qoslaysiin, waa qoslaysiin. Sheeko kale oo waxaa jirta qosl badan oo raba inaan idiin sheego. Habeen habeenada ka mida waa 2000, 2000-kii waaye. Sheekada hadda kahor waa sheegay, laakiin dad badanaa ogeyn aan rabaa hadda inaan ugu soo celsho inay maqlaan. 2000-kii anigoo guriga iska joogno, xaaskayga joogto, qol fadhiyahaan fadhinay, telefishinaa noo daaran, waxaan iska fiirsanay musalsal Carbeed oo MBC janaalka la yidhahdo uu soo daayan fiirsanay oo Carabi aan la soconno. Annagoo iska fadhina ayaa laba wiil oo kuwii 91-dii Xamar soo galay oo dagaalada mataqaanaa Xamar ugu horeysa markaas soo galay, oo laakiin 9/1-kii wixii ka dambeeyey markii dagaaladii jabhadda xoogaa yar xoogaa lebis iyo niman odayaal iska dhigaaya, xoogaa maaragtay ilbax iska dhigaaya, guriga noo yimid. Waa noo yimaadeenoo martiyaa noo timid, gabadh yaroo shaqaalaha noo joogto, shaaha loo keeno, meeshay fadhiisteenoo TV-ga iska daawahayeen. Annagoo sheekaysanayna marka xilli roobna ay tahay, xilli roobkana xoogaa kaneecaa jira, gurigana waa geeda badnaa, geed badan wuxuu lahaa, geeda badan uu lahay. Ayaa gabadha yareedoo guriga noo joogtay waxay samaysay, waxay soo qaaday biif baaf, suntii kaneecada, marka gurigay ku buufinaysay. Gabadhi markay suntaas ay buufinaysay, TV-gana waxaa soo galay, waa taqaaneen janaalada Carabta, waa taqaaneen, xayeysiinaa soo gashay oo ah biif baaf la xayeysiihayo oo mataqaana naag Caraba, MBC janaalka waa naag Caraba aa xayeysiinaysa biif baafti. Marka biif baafti naagta Carabta xayeysiinayso, buufinayso, baranbarada iyo kaneecada ay ku dilaysay, ay dadka ay tusaysay.
Iyo gabadhii guriga noo joogta oo sunti biifbaafka ahayd buufisay ayaa suntiyaa soo urtay. Labadii xarfaano guriga noo joogay sankay qabsadeen. Alla ku dhaan, war ileen naagta waana sumaysay. Waxayba u haystaan TV-gii naagta sunta buufinaysa inay ka soo dhex baxday. Sunta u soo urtay waaba tii naagta xayeysiinta TV-ga. Alla ku dhaan, laa ilaaha ila Allah Maxamed. Waryaa, naagta waana sumaysay, ka war. Haa, niyahu ma aragtay sunta? Waryaa, suntaana waa khatar, dalka lama keeno. Hadda tanoo kale lama keeno, moogta Carabta baa isticmaasha, tanoo kale lama keeno. Yaa Allah igu og inaana been idin sheegin. Wallahi alcadiim inaan been idin sheegin. Goobjoog Bilan abaa waxay noo tahay 11-kii habeennimo oo dhiman 7 daqiiqo. Waa 10-kii iyo 53 PM ay noo tahay. Akhyaartaasoo miirna Xamar noo joogta, ilma adeerayaalo. Waxaad arkaysaan hadda kuwa oo reerkeenna waa dagaalamaynaa ku jira, waa kuwaasoo miran waay, ilma adeerayaalo. Anigii saaxiibtay marka waa ogaanay, waa maqosi karna, ceeb waay, waa isqaranjuufanay, shibaan iska dhahnay. Haye, waa baxeen, haya caawada soo dhawaada, soo dhawaada, haye haye. Waa dhaweeyey, waxaan ka iridda gajeelkaan ka baxshay. Markaan soo laabtaan waxaa u imid islaanteedu rafayso, dhulka fadhido, qoslaysa. Aniga waa ku darsada. Hadda waxa ay ka warree caawa dacwaa noo taalle. Naagtii Carabta eed dadkaa waa samaysay, naagtii TV-ga Carabta eed dadkaa waa samaysay. Marka sheekooyinka Xamar ka dhacay waxaan soo koobi karna maahan, wax aan soo koobi karno wallaahi maahan, lama soo koobi karo. Waxaan goobjoog u ahayn telefishinka annagoo fiirsaynaa meelo duurjooga oo duurduura oo mataqaanaa muxuu ahaay, roob haddaa roob bow. Marka waxaa waaye barnaamijkan Dawiil oo ka sheekeeya xayawaanaadka u ahay aan iska daawanayna. Marka roob aad da'ay bow, islaanaa noo joogto. Marka islaana guriga aad joogto oo waayeela, markaasay leedahay gabadhi shaqaalaha: "Naa roobaa yimid, dharka soo fuji, naa dharka soo fuji, roobaa yimid, soo fuji dharka." Dharaa bannaanka ugu waran. "War dharka ii soo fuji, roobaa yimide." Waxay ka arkay roobka TV ka arkay roobna. Xilli roobaadba maba joogna, ogaada, maarsaan joognaa kuleel nahay. Markaasay leedahay: "War roobaa yimid, war roobaa yimid, dharka soo fujiya, dharka soo fujiya." Taasna waxaan u hayn goobjoogaan u ahayn. Habaryarey, roob ma waaye, kaale bannaanka imaa, roob ma waaye. Telefishinka waay waxaa roobka aad ka arkaysa. Ya marka intaas waa intii aan goobjoog u ahayn. Caasimaddaan idin joognaa, alxamdulilah. Waxaan arkaynaa bal nimanka inay shir ku soo laabtaan, inay wax yeelaan iyo in halkaas loogu adkayn doono waa sugaynaa. Waxaan idin leeyahay habeen wacanoo wanaagsan. 5 saac habeennimo waaye, aadan u fiicannahay, barwaaqadan iyo nabaddaana ku jirnaa, neecadaas qababaan cabaynaa. Kuwa guryaha ku xirxirno meelahaas Yurubtaa jooga ee kiniiniga Arbacada la siiyana u sheega dalkooda waa nabad loo sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacanoo wanaagsan. Maalin kasta kama sheegan karna siyaasadda, ma ogtaha? Waxaa loo baahan yahay in halkoo marna wixii dhacayo Xamar ka dhacay inaan qax ka siino. Xarfaanta konteynerka ku jiraan weli halkaasay ku jiraan. Marka waa idin salaama walaalahay. Aamino abbaayo, walaashay macaan, habeen wanaagsan aan ku leeyahay, mac salaama. Iyo dhammaantiin, dhammaantiin, ool kulli waa idin jecelahay asxaabteeda. Laakiin Aamino fanaanadana caanka ah